Saaxib, gondolaari tiibishaa ku dilaacday ninkaan, ma fahanti? Meel walba hadda dhacaankeeda gaaro ya waa sii dilaacay, ma fahanti saaxib?
Goobtaan taaganahay waa goob ay ku nool yihiin wiilasha lagu magacaabo waa kuwa aan daryeelka haysan oo dadka qaar ay u yaqaanaan darbijiift. Waxaa ka mid ah wiilkan iga dambeeya oo jiifa halkan oo la sheegay inuu ku xanuunsanayay birihii lasoo dhaafay. Waxaana wiilasha saaxiibadiis ay sheegeen, waxaana la sheegay in 2 sano uu halkan uu ku xanuunsanayey. Waxaana la sheegay in marka uu la xanuunsanayo cudurka TB-da, sida ay sheegeen, daryeel ma haysto. Waxaanu halkan uu ku wajahayaa nolol adag, maadaama la sheegay in wiilashan markii horeba ay ku nooleeyeen nolol ka mid ah nololaha ugu adag oo ay ku nool yihiin wiilasha aan haysan daryeelka oo lagu magacaabo darbijiifta. Waa hoyga ay ku nool yihiin goobtan isugu yimaada maalin walbo iyagoon haysan waxa qorshe ah ama mustaqbal ah. Haddii dowladda Soomaaliya ama maamulka gobolka Banaadir ay qaadaan tallaabo ka dhana wiilashan oo la caawiyo ama loo sameeyo dhaqan celin, waxaa meesha ka bixi doonto in mustaqbalkoogii uu mugdi u galo. Wiilkan iga dambeeya waxa uu ku nool yahay xaalad halis ah oo ah in xilligan uu wajahayo xaalad caafimaad darro ah oo la sheegay in halkan uu ku saxaroodo uuna seexdo habeenkii. Waa kuwan qaar ka mida wiilasha saaxiibadiisa oo la joogo oo ka sheekaynaya xaaladdiisa caafimaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ah magacii Sharmaaka Maxamed Aadan oo ah barta jooga luuqa beerta nabadda, maanta oo ka hadlaayo wiilka masaakiinka oo bartaan jeefa oo dhibaatadaas. Wiilka masaakiinka ad ujeedin waxaa ku dhacay gondolaari, cudurka oo lugaha iyo korka busbuska aa ku dhacay. Maanta waxaan marka walaalihii aan ku codsanaa oo inta macnaa inta Soomaaliya dibadooyinka meel walba macala walaa Soomaali joogaan, meel walba ay joogaan, waxay ay daawanayaan video ay gaarayaan oo hadda oo daawanayaan yaa warta like iyo follow waxaas wax matara, laakiin qofka masaakiinka oo walaalkiina hadda wax u qaban kartiin wax u qabta. Ani macnaha hadda waxaan kasoo hadlaa qofkan walaalkiina masaakiinka hadda wax u qaban kartiin u qabta. Inta Soomaaliyeed oo walaaleyda haastaya macal kuugu dibidaa ku dara. Markaana waxaan ka codsanaa walaaleydina wax fiican ay qabtaan, ummad walaala isku naxariistaan. Yaa war adduunyada warta waa laga tagaa. Warta ana maanta maxaa ka looyahay qof walaalkii oo masaakiin oo macnaa luuq barta nijo anikaan anuu ili noolyahay oo ili jooga, anuu ili noolyahay, qof aan ili noolaa oo iga tirsanayo oo aayadna maanta saan oo naqari waxaan ku daaweey maahayo kusna ku daaweey maayo walaalkeyga waaye. Maanta waxaa ii aqmaay qof oo walaaley. Magacaaga walaal macaan? Maxamed aa maanta noo amaada oo isina ah kaamiriista ah oo muddaan walaaleyga masaakiinta ano meeshaan iska joogo waxa uu qaban karo aadan wakaan walaalkey amaada walaalkey wuxuu iga duuba hadda waxaan istiifsan rabad hadda waxaa ka codsanaa walaalkey hadda iga duuboy yaa inay ummadda Soomaaliyeed walaalihii wax u soo qabtaan. Waxay kasoo qaban doona waa arki doonaa insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum Soomaalida weyn meel walbaad joogteen dalka iyo dibadda, waa idin salaamay. Salaan wanaagsan aan idinku sameeya. Wiilkan waa walaalkeena Soomaaliya. Maanta dal iyo dibad meel alaal meeshaa joogtay inaad soo caawisiinaa idinka baahannahay. Annaga wax haddaa haasaleen waa sii caawileen, haddana annagaana caawinoono, waayo dadda mar walibo dadaa adi alaalshan sidaasay taani. Annaga tabarteena intay tahay waa ku soo tarnay. Bacoo ku xaaraalay siligaas agtiisa iyo waxyaabahaas oo adi ma kici karaa le, ma fahamta? Badarkiisa daa meeshaa loogu keenaa la dhahay. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa idinka baahannahay dal iyo dibad meelaad joogtiin inaad soo caawisiin walaalkiina Soomaaliyeed.
Magacayga anoo ku bilaaba horta Cabdiraxmaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa wada salaamayaa, ma fahanti? Islaam waxaa lagu yahay in laisku gargaaro oo dadka qofka masaakiinka lagu caawiyo, ma fahanti? Ninkaan aad ujeedaan waxaa meeshaan jiifaa 2 sanood, waa dareysan, dadkiisa ma joogaan, waa nin masaakiin iska dareysan, waana carajiif, ma fahanti? Waxaana hay cudurka loo yaqaano TV gondolaari baash la yiraahdo, TB ayaa ku dilaacday. Macnaha markay meesha ay gaartana way sii dilaacay jirkiisa, ma fahanti? Lugtiisa waxay u naqatay gacantii oo kale, siday u caato laftii ayay qortay. Macnaha qofka inta Soomaaliyeed oo ku nool dalka iyo dibaddaba dhammaan waxaa ku wadanahay laa ilaaha illa Allah, walaalo ku wadanahay in laiskugu gargaaro. Ninkaana waa nin Soomaaliyeed, Ilaahay dartiisa loogu gargaaro. Anaga dhibaatadiisa ma fiirsan karna, qof waa anaga waa danqeyna, waa xanuunsanayna, walaalihiisaa nahay. Maadaama wax hataa aa awoodin, waxaa u awoodnaa inaan idaacadaha warka aan ugu sheegno, aan codsi aan u tixgelino. Waa walaalkeena inuu ka kaco, caafimaad fiican oo helo oo Ilaahayna siiyo.
Inta Soomaaliyeedna ayagaa ku dadaali karaan. Aniga madaa wax heel lahayn waa ku dadaali lehen, ma fahanti? Yaa Ilaahayaa dadaalka laa ka sugo, aniga addoonaana waa sii dadaali lehen. Si maanta aniga qofkaas loogu dadaalo, asna biri ka maalin waxaa leeyahay inuu qof ugu dadaalo. Yaa waxaan leeyahay Soomaaliya qof walbana ninkaas ha daryeelaan, ha daryeelaan, ha daryeelaan, yaana la isku fiirsanin dhibaatada.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.